أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
Way soo kacee subixii, wejigay dhaqe.
Assalamu alaikum wa alaikum salam. Hello guys, it's your boy Lil Basto. Welcome back to another new video. Lil Basto in the building. Maanta asxaabtan waxaan idin wadaa muuqaal reaction ah. Waxaan ka bixinaynaa yar ayaamahan baraha bulshada ku waashay. Runtii muuqaalka haddaad daawataan waa muuqaal runtii marna waa yaabaysaa, marna waxaas leedahay inanka maxaa ka qaldan. Marka inanka laba muuqaal buu soo kala duubay. Midna waa isagoo leh yani anigu sheekh baan noqday oo yani wixii baan ka toobad keenay. Marna waa isagoo mataqaana yani oo leh haddana wixii baan ku laabtay kadib markii lasoo caayay, ma garatee? Marka bal muuqaalka hore ila daawada, isagoo khamiis wuxuu qabaa, khamiis wuxuu qabaa koofiyad iyo tusbax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Runtii inanku marka hore ku bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qolka Eebe, isagoo akhrinayo "Qul wallahu axadu, Allahu samad, lam yalid walam yulad, kullu kufuwan axad". Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad mataqaana shay loogu farxo. Sababta ku kaliftana waxaa weeyaan wuxuu yidhi waxaan ka toobadkeenay waxyaalaha xumaanta ah. Runtii markuu sidaa sameeyey anigu waan ku farxay, dad badanna way ku farxeen, inkastoo dad badanna mataqaana ay micnaha ay soo dhaliileen. Marka Soomaalida meel kasta ay joogaan ka filo wanaag iyo xumaanba ka filo. Marka bal Qur-aanku akhrinay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل والله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أنا نفتي إن waxaan isku damcay inaan isku
Wuxuu yidhi waxaan isku dayay yidhi inaan toobad keeno. Ma xumo, waa fikrad aad u fiican. Inankan waxaa la laabishay America, wuxuuna ku nool yahay Muqdisho, Soomaaliya. Marka muuqaalo badan isagoo feero qaawan, isagoo qaawan, isagoo waxyaalaha ashxumaa sameynaya wuu soo sameeyey. Marka ugu dambeyntii wuxuu yidhi waa toobad keenay. Bal maxaa ka dambeeya xigi doona aan wada daawan doona insha Allah.
Waxaa waaye kullu nafsun daa'iqatul mowt. Maanta hadaa nooshahay, beri ma noolaahaysid.
Waa sax, maanta haddaa nooshahay berri ma noolaanaysa. Adduunka waxaad joogtid moogta wax yaroo kooban. Adduunka intaad joogtay haddaad ka faa'iidaysan baashay ku xaaranaysaa. Marka qof walbo islaana, qof walbo muslina, waxaa fiican adduunka intuu joogo inuu kaga faa'iidaysto dhanka wanaagga.
Marka waxaan jeclaystay, maadaama aan dareemay fal xun inaan ku jiro, maanta inaan ka tooba keeno falkaas.
Walaal, waa sax, waa ku saxantay inaa falkii xumaa aad ka toobad keentay, waana kugu taageersannahay. Laakiinse maxaa xigi doono? Ha degdegin insha Allah.
Walaalayaal, haddaa shalay fal xun aa igu ogeedeen, maanta iguma ogidiin. Haddaa shalay dhaqan xumo igu daawan jirtay, maanta iguma daawanaysid.
Markaasuu soo dhigay yacni isagoo khamiis qaba oo koofiyadda qaba oo tasbiix qabta. Wuxuu yidhi haddaa shalay fal xun ugu daawanaysay, maanta ma soo dhigayo. Haddaa shalay fal xun mataqaana aada ugu fiirsanaysay, maanta ma soo gelin doono. Bal muuqaalka xiga ee dambe uu soo dhigay bal aan daawano. Markuu soo geliyey muuqaalka khamiiska iyo koofiyadda qabo, markuu soo geliyey muuqaal baa ka dambeeyey. Muuqaal ka dambeeyena waa kan oo wuxuu leeyahay wuxuu soo galay isagoo feero qaawan oo koofiyadda xuna qaba, tasbiixina wata. Marka bal muxuu ku bilaabay?
Way soo kacee subixii, wejigay dhaqe. Way soo kacee subixii.
Runtii muuqaalkii xiga wuxuu kusoo galay isagoo heesaya oo kayo way soo kacay subaxii, wejiga dhaqee. Marka inankii lahaa waan ka toobadkeen waxyaalaha xunkaa, ma sidan baa u dambeysay.
Suuqa imaahay bacdeeda u weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan leeyahay maalin qurux badan, maalin wanaagsan, wax kastoo ay ku tahay oo wanaagsan. Maanta waa ujeediin tusbax, feere qaawnaasho, kuufi qalooc adinka iga soo dhig. Haddaa ini dhahay waa iska dhaafay, waxaa igu ogeedeen ciyaar suuqnimadii wixii aa soo bandhigi jiray waa joojiyay hadaa dhahdeen, aayadii barteeda iga wateen meesha meel kasii dheera igeyseen. Waxaa waa horta iyo qofka hadduu ku dhahay qalad baa galay, waxaa ku socda qalad ay ahaayeen, ma ahan adigana inaa micnihii weli ata aa sii ataagtid. Walaal waa walaal, maasha Allah, waa saxan tahay, ku soco inaad dhahdaa.
Wuxuu leeyahay qofka daacaysi meeshiisa ku noqonayaa. Walaal Bashiir, waxaan ku leeyahay yacni horta yacni toobadda aad keentay ma Ilaahay aad ka baqaysay miyaa u toobad keentay, mise qof bini-aadan adoo kale oo asaagaada wuxuu kugu jiri miyaa u toobad keentay? Horta waxaa inaad isweydiisaa fiican.
Ma garat? Adduunka dad waxaa jira mataqaana markii lasoo caayo runtii waxay awal samayn jireen ku laabta, iyo dad markii lasoo caayo yacni dee cayda u noqoto dhiirigelin oo wixii samayn jireen iska dhaafo oo Ilaahay mataqaana ka baqaa. Marka inanka xunka oo feeraha qaliirka leh runtii dee yacni sida wuxuu ku raadinaya caannimo. Inta aan daawanaynay baraha bulshada ninkaas yacni fal xun maahan, fal wanaagsan kumaanan baran. Marka walaal, waxaan ku leenahay yacni caannimadu yaysan kaa gelin meel xun runtii, sababtoo adduunka waa joogaysaa wax yar. Adaa sheegay, maxaa leeyahay? Adduunka wax yar baa la joogayaa, berina waa aakhiro. Marka ninkaa sheekhnimada sheeganaysay, maantana waa qaabanta. Waxaa leeyahay waa la soo caayay, hay ku soo caayay Caashi iyo Faarax ay soo caayay. Caashi iyo Faarax ma ku soo caayan, ma meeshaada ku laabanaysaa? That's not incorrect macaan. Taas yani waa su-aal khaldan oo arkaa saaxiib. Qof taqaana ku caayana waa helaysaa. Adduunka dadka wanaagsan, qof walba wanaag sameeya dad baa caayaya oo baasha xumaan ka sheegaya. Qof walba xumaan sameeyana waa la caayaya, dad baa taageeraya. Marka walaal macaan, haddaad yani mar baraha bulshada mataqaanaa gashid, wax walba oo kusoo mara u adkeyso, laakiin ma ahan in lagu caayo adna meeshaada ku laabatay, laakiin ragnimadaada baa markasta loo qiimeeyaa. Dadka dhalay ama ehelkiisa haddii adduunka joogaan ama ka warqabaan, runtii cunugan waxaan kuma sii socon lahayn, sababtoo ah waa lala hadlay ama aftiyaashiis ama adeeradiis. Marka waxaa muuqato inaysan ehel iyo qaraabo iyo dad uusan lahaynba, oo minaha dad islaama youtubadooda minaha uu soo dhigo isagoo qaaban oo lagu shaqaysto. Runtii weligii ma arkin YouTube uu leeyahay isagoo fadhiya. Mar walba waxaa arkaysaa YouTube dad uu leeyahay lagu kala kacsanayo isagoo qaaban soo dhigayo. Mar waxaa arkaysaa YouTube kaloo qof kale leeyahay soo dhigayo. Marka waxaan ku leeyahay walaal macaan, wax horumar kuma ahan, iska dhaaf. Cad baan ku salaamaya asxaabta qiimaha qaayaha markasta adduunka joogtaan. Intaan waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena reactionkeena qiimaha qaayaha lahaa. Wixii fikira, wixii aragtina hoosba noogu reebi doontaan. Waxaan leenahay haddii aad ku cusubta channelka, fadlan subscribe saar, like garee, comment garee, booqo. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan si share garee. Tum tum tum. Reactionkeena saaxiib, hadduu reaction xumaadana dee igu qaata, haddii aan khaldana dee igu qaata. Wax walba waa.
Only way the designer skated, hopping on the wheels skated, smoshing on your bitch skated, running up a check with no limited, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new bitch, and I got a new deal. Only way the designer skated, hopping on the wheels skated, smoshing on your bitch skated, running up a check with no limited, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new bitch, and I got a new deal. New car, got a new bitch, and I got a new deal.